Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, ismaqal aragti wanaagsan idil ahaantiinba. Halkani waa muuqbaahiyaha caanka ee Soomaalida Itoobiya, ESTV, istuudiisa xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo idinku diyaari anigoo Axmed Xidho Xasan oo idinla socodsiinaya war wuxuu telefishinku idinku talagalay naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Akhyaari, qodobada ugu doorka ron xilitabinta iyadan wareed warkaanu idinana waxaa ka mid ah munaasabad lagu daafurayo ololaha tallaalka cudurka dabiisha wareegiisii sideedaad oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qabsoontay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Kulan ay ujeedadiisu ahayd samaynta qorshaha u diyaargarowga masiibooyinka ka dhaca deegaanka ayaa sidoo kale ka qabsoomay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga. Maamulka iyo welibana shaqaalaha degmada Tulli Guuleeda gobolkani Faafan ayaa biyo-xidheenka weyn ee dibcurashada Abaa ee dalkan Itoobiya ugu deeqay adduun lacageed oo kor u dhaafaya 1 milyan oo bir. Akhyaari, qodobkaanu idinkahayna dalkana waxa uu yahay wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay ku guulaysatay samaynta iyo welibana sugidda damaanadda cuntada. Akhyaari, qodobadan ayaa ahaa qodobadii ugu doorka roonaa xilitabinta iyadan wareed. Qodobadan iyo qaar kaloo baasanba hadduu eebeedmo waxaad kaga bogan doontaan xilitabinta iyadan wareed ee u diyaargarooba. Munaasabad lagu daafurayey ololaha tallaalka cudurka dabaysha wareegiisii sideedaad oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qabsoontay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga. Sida faallada warkani unagu qaada dhigaya wariye Maxamed Xasan Cabdulaahi.
Munaasabad loogu talagalay in lagu shaaciyo ololaha tallaalka cudurka dabeesha wareegii sideedaad oo ka dhacday hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo madaxweyne ku-xigeenada Mudane Cabdulaahi Yuusuf Weerar iyo Mudane Cabdifataax Maxamuud Xasan, golaha wasiirada, guddiyada manajmentiga, xafiisyada heer deegaan, hooyooyinka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo ka hadlay daafurkii ololaha tallaalka cudurka dabeesha wareegii sideedaad ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda caafimaadka ee deegaanka ay tahay mid ku salaysan ka hortag, sidaa darteedna cudurka booliyada amaba dabeesha oo laga tallaala carruurta ay tahay mid faa'iido door ah u leh kamiro dhalinta qorshayaasha dhan kasta, iyada oo jiil caafimaad qaba uu sumad u yahay in la gaadho horumar taam ah.
Xafladdan maanta ama munaasabaddan maanta oo ah mid taariikhiya, isla markaana muhiim u ah geedi socodka horumarineed ee aan ku hiigsanayna inaan kaga baxno saboolnimada. Xafladdan maanta waxaa xaqiiqo ah inay saan soo sheegay ay muhiim u tahay dhanka kamiro dhalinta qorshayaasheenna la dagaalanka saboolnimada. Markaan saa leenahay, waxaan u jeednaa waxaa shaqayn karaa ama wax qaban karaa markaan xoog caafimaad qaba helno dhan kastaba. Xuduud xoog oo caafimaad qabta markaan helno ayaa maxaan ku wax la qaban karaa. Marka shirkan maanta wuxuu saldhig u yahay qorshayaasha aan dhiganay si aan ku gaadhi lahayn. Tusaale ahaan, qorshaha biyaha aan dhiganay, biyo la'aanta inaan ka baxno, inaan waxbarasho helno, in waxa weeyaan kaabayaasha dhaqaalaha ee laamida iyo waddada, taleefanada inaan helo, saldhig buu u yahay baan dhihi karaa. Waayo, qoys carruurtiisii ka xanuunsanayso ama nin shaqaale ah oo carruurtiisii ay kaga dhacday cudurkan booliyada uu kaga dhacay, psychologically isaga laftiisu caadi ma noqonayo, mana shaqayn karayo. Cid qoyskiisa keliya maaha, cid shaqaale ah oo arkay ilma cudurkan qaba oo lagala arkay, moraaliyan bay wax ugu dhimaysaa, shaqadiisay saameyn ku yeelanaysaa si toosa iyo si dadbanba. Marka cudurkan waxaan leenahay wuxuu cadow ku yahay qorshaheenna la dagaalanka saboolnimada, nabadgelyada, horumarka, maamulka suubanaan dhiganay. In halkaa laga eego cudur gooni waa isaga in lagala dagaalamo ma aha. Wuxuu ku xidhan yahay inaan helo awood caafimaad qabta oo tayo leh oo wax fahmi karta.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, waxa uu xusay in la dagaalanka cudurka booliyada amaba dabeesha loo baahan yahay in la iska kaashado, iyada oo meelaha ay shaqaalaha caafimaadka gaadhi karinna ay gaarsiinayaan tallaalka ciidamada booliska gaarka iyo weliba maleeshiyada. Sidoo kalena madaxweynaha waxa uu u mahadceliyey UNICEF iyo WHO oo isku howlay in deegaanka laga ciribtiro cudurka dabeesha. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, waxa uu qoysaska kula dardaarmay in ay xil iska saaraan tallaalidda carruurtooda.
Qoysaska laftoodu.
Xafiiska caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka oo booliyo la raadsata lagaga bixi karaye, mas-uuliyadda koowaad waxaa iska leh qoysaska inay iyagu la soo raadsadaan, oo qoyska aan carruurtiisa booliya laga tallaalin isagu inuu raadsado sidii looga tallaali lahaa. Cudurku markuu ka dhacaba qoyska hooyadu way u raadisaa inay daweyso ilmeheedu, laakiin goordhow intaad daweyn lahayd ama dhibaata kugu iman lahayd, cudurkan inaad ka tallaasho waxa weeye, maxaan ku rahaa, waa waajibaad saaran qoysaska, waalidka saaran weeyaan. Keliya wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ma saarna arrinta la dagaalamaya. Ogaanshaha iyo fahamku waxaa uu jiraa waa xagga qoysasku jiraa. Qoysasku mas-uuliyadda ha qaadaan, ha ku caawiyaan shaqaalaha inay iyagu noqdaan kuwo xogta bixiya ilmaha aan tallaalayn ama xilliga wareegyada la tallaalayo iyagoo tirinaya in la tallaalo taakulayn ha ku bixiyaan waalidku, oo isagu ha la soo raadsado hay-adaha mataqaanaa ee caafimaadka.
Dhankiisa, madaxweyne ku-xigeenka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdifataax Maxamuud Xasan, oo ka hadlay munaasabadan ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ay dadaal xoogan ugu jirto ciribtirka cudurka dabeesha, isagoo dhinaca kalena sheegay in ololaha tallaalka cudurka dabeesha laga tallaalayo carruur aad u badan oo markaasi ku nool gobolada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ay da'doodu ku hooseyso 15 sano. Intaa kadibna madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo si rasmi ah u daafuray wareegga sideedaad ee tallaalka cudurka dabeesha, ayaa labadii dhibic ee ugu horreysay halkaasi ku siiyey mid ka mid a carruurtii halkaasi timid, iyadoo kadibna mas-uuliyiintii kale ee heer deegaan carruurtii halkaasi la isugu keenay ay min laba dhibic siiyeen. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in diiniyan iyo bini'aadamnimoba ay tahay qofka mid u furan in uu dhiig shubo si loo badbaadiyo hooyo iyo weliba qof kasta oo u baahan.
Dhiig inaad shubto oo aad qof adigoo nool oo waxba noqonin inaad qof kale ku badbaadiso, dhiig inaad shubto lafteeda diiniyanna waa waxa waa ajir. Waad ogsoontihiin, inagu diiniyan bay inoo furan tahay. Marka laga tago waxa weeye bini'aadnimada, diiniyan bay inoo furan tahay taas. Qofku intuu iscabiro inuu waxa weeyaan dhakhaatiirtu haddii dhiig in lagaa shubo aadan gaadhin, iyagu kaama shubayaan, waayo dhiigga cid baa lagu badbaadinayaa. Ee waxa weeyaan dee ruux nooloo socda in la dilo maaha qorshuhu ama waxaysan. Dadkana badanaa waxaa ku jirta dhiigga haddaan shubo waan dhiiggaa iga yaraanaya oo dhiigga iga yaraanaya wey, dhiiggaa iga yaraanaya wey. Waxaa loo diidan yahay dhiigga wax kale maaha, dhiiggaa iga yaraanaya weeyaan, iska shubun maaha. Marka dhakhtarrada inta la aamino, dadku inay fahmaan inaan cidna dhiig laga shubaynin ilaa inuu gaadho waxa weeyaan heerka ay ugu tala gashay wasaaradda caafimaadku ama dhakhaatiirtu ay ugu tala gashay dhiig in la shubo. Heerka hadduuna gaadhin, adigaaba u baahan oo in lagugu shubo u baahan, iska noqon bay ku dhahayaan. Marka waxa weeyaan dhakhtarrada fikirka ku jira waa sidaas. Dadka maxaan ku rahay hadda cabsida ku jirtay, war dhiigga haddii lagaa shubo armaad dhacdaa weeye waxaa ku jira. Haddaad dhacayso dhakhtarku laftiisa kaa shubi maayo. Marka dhiigga in la shubo oo waxa weeyaan maxaan ku rahaa diiniyan inoo furan, waxa weeye maxaan ku rahay inoo furanna bini-aadamnimona aan waxa weeyaan shubno. Madaxduna ha iskaga bilowdo, ani laga bilaabo waa shubaya, idinkuna waa shubtaan. Asalaamu calaykum, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha ayaana halkaasi dhiiggiisa ku shubay si loogu badbaadiyo hooyooyinka iyo weliba dadka u baahan. Kadibna mas-uuliyiinta kale ee heer deegaan ee wasiirada ayaa dhiigooda ku deeqay. Haddaba munaasabadani lagu shaacinayay ololaha tallaalka cudurka dabeesha wareeggii sideedaad ayaa waxa ay tahay mid muujinaysa dadaalka iyo wacyigelinta guud ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ugu jirto sidii loo ciribtiri lahaa cudurka dabeesha. Ololaha cudurka dabeesha wareegga sideedaad oo socon doona muddo 7 cisho ah ayaa waxaa laga tallaalayaa carruur dhan 2.6 milyan oo ay da'doodu ka hooseyso 15 sano, iyadoo markaasina laga fulinayo dhammaanba gobolada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Tallaabadan ayaa waxa ay qayb ka tahay qorshayaasha dhinaca caafimaadka ee u dejisan deegaanka, islamarkaana lagu ciribtirayo cudurka dabeesha.
Kulan ay ujeedadiisu waa samaynta qorshaha u diyaargarowga masiibooyinka ka dhaca deegaanka iyo welibana sidoo kale sidii xal joogtaa looga gaari lahaa masiibooyinkaasi ayaa ka qabsoomay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga, sida faallada warkani ku eegayo weriye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Kulankan oo uu soo diyaariyey xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, ayna ka soo qaybgaleen xubno khabiiro ah oo ka kala socday xafiisyada kale ah biyaha, caafimaadka, HIV AIDS-ka, arrimaha bulshada, xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhalinyarada dowladda deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee UN-ta, iyadoo ujeeddada kulankan ay ahayd sidii loo diyaarin lahaa qorshaha u diyaargarowga ee habka maareynta dhacdooyinka masiibooyinka ee degmooyinka deegaanka Soomaalida iyo weliba ka bixinta jawaab celinta masiibooyinka, iyadoo markaasi la isticmaalayo tubo iyo xeelado ku habboon ee ah sidii loo heli lahaa jawaab celin deg deg ah oo ay ku midaysan yihiin dhammaan xafiisyada dowladda iyo hay'adaha UN-ka ee ku howlan maareynta masiibooyinka. Waxaana furitaankii kulankani ka hadlay wasiirka xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Faatax Maxamed, oo ka warbixiyey tababarkan iyo ahamiyadda uu leeyahay, islamarkaana kula dardaarmay xubnahani kasoo qaybgalayaasha kulankan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen islamarkaana ay uga qayb qaadan lahaayeen kulankan.
Waa mid ku baysgaraysan oo ku dhisan qorshaha dowladda ay leedahay ee kobaca iyo isbeddelka, ta deegaanka, ta federaalka. Waa mid ku dhisan qorshayaashaas oo dhan in laga xigto, laguna talagalo, maskaxdana lagu hayo markii qorshahan la samaynayo. Waxaan ku rajo weynahay oon rajaynaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, kulankan gabagabadiisa inay ka soo bixi doono qorshe dhammaystiran oo saan sheegaya qorshayaasha deegaanka iyo federaalka u yaalla dhammaystiraya, oo dhinaca gaabka ah buuxin karayo, oo diyaargarow loogu samayn karayo wax kasta oo emergency ah oo ka dhici kara deegaankeenna.
Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay kulankan wakiilka hay'adda UNICEF laanteeda magaalada Jigjiga, Dr Willis, oo ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay kulankan, sidoo kalena xusay in kulankan lagu falanqayn doono soo bandhigidda qorshayaasha lagu diyaarinayo u diyaargarowga iyo jawaab celinta masiibooyinka ka hor iyo kadib, si la isula qaato qorshayaal midaysan ee dhanka xafiisyada dowladda iyo hay'adaha UN-ta ee ku howlan arrimahan. Ugu dambayntiina ku booriyey xubnahani kasoo qaybgalayaasha kulankan in ay noqdaan kuwa si buuxda uga faa'iidaysta kulankan muddada uu socdo. Haddaba kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu falanqayn doonaa muddada uu socdo kulankan sidii loo diyaarin lahaa qorshayaal ku aadan dhanka diyaargarowga masiibooyinka iyo sidoo kale jawaab celinta ku habboon ee masiibooyinka ka hor iyo kadib, iyo sidoo kale helidda habka ugu wanaagsan ee loo maarayn karo masiibooyinka.
Shaqaalaha iyo maamulka degmada Tuli Guuleed ee gobolkani Faafan ayaa biyo-xidheenka weyn ee dib curashada Abbaay ee dalkan Itoobiya ugu deeqay adduun lacageed oo kor u dhaafaya 1 milyan oo bir. Waxaa kulankaasi deeqda ah nooga qayb galay wariyahayaga Cali Barkhad oo faallada warkani nooga soo diyaariyey.
Kulan uu soo qabaqaabiyey xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha degmada Tulli Guulood oo lagu guddoonsiinayay shaqaalaha degmadaasi Tulli Guuleed cadaymaha boondhiyada muddada mushaarkooda ka jarayeen 3da sano ah, kuna deeqayeen biyo xidheenka weyn ee dib u curashada dalkeenan Itoobiya Abay, ayaa ka dhacay degmadaasi Tulli. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba kabineetka degmada Tuli Guuleed ayaa waxaa hadalla ku aadan kulankan kasoo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi Tuli Guuleed oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmadaasi Tuli Guuleed, isagoo si qoto dheer uga xog warramay deeqda lagu doonayo biyo-xidheenkan webiga Abay in lagu dhammaystiro. Ayaa waxay muddo 3 sano ah shaqaalahani degmada Tuli Guuleed ay ka jaranayeen mushaarkoodii, islamarkaasina ugu deeqayeen biyo xidheenka weyn ee webiga Abay, taasoo qayb ka ah dadaalada loogu jiro isbeddelka kobaca dhaqaalaha ee lagu doonayo in dalkeenan Itoobiya ka mid noqdo wadamada dhaqaalahoogu dhexdhexaadka yahay.
Saaka waxaa idinku yeedhna waxa weeyaan lacagtii aad bixinayseen, sanadada aad bixinayseen, inaad natiijadeedii gacantaad ku dhigtaan. Waa inaanu ballan qaadno sidii aan usii wadi lahayn, aan usii kordhin lahayn lacagtaan bixinayno iyo taageeradaan bixinayno xaggayga igu sii socon lahayd.
Dhinaca kale, waxaa isna si rasmi ah ugu dhawaaqay saamiga adduunka lacageed ee shaqaaluhu mushaarkooda ka jareen uguna deeqeen muddada 3da sanaha biyo xidheenka weyn ee webiga Abay madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha degmada Tuli Guuleed, mudane Axmed Maxamed Raabi, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Shaqaalaha degmada Tuli Guuleed waxay ku deeqeen 228,250 bir. Sanadkii labaad oo ah 2005-tii waxay ku deeqeen 462,000. Sanadkii saddexaad kan haddaan ku jirno oon weli dhammaan, laakiin 10-ka bilood haddayna dhaafay, waxaan mataqaanaa Abbay ugu deegnay shaqaalaha degmadeenna 448,000. Guud ahaan lacagta aan 34-kaa bilood ku deeqnay ama saddexdaa sano waxa weeyaan 1,138,250 bir.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi lagu guddoonsiiyey dhammaanba shaqaalaha ku deeqay biyo xidheenka webiga Abay shahaadooyinka caddaynaya boondhiga ama saamiga ay ku deeqeen mushaarkooda. Isku soo wada sooho, waxay dhammaanba xubnaha kaabineedka iyo shaqaalaha degmadaasi Tuliguuleed halkaasi axdi iyo ballanqaad ku mareen inay hiil iyo hoob ah ay mushaarkooda u huri doonaan inta soo socota ee dhiman kana dhiman biyo xidheenka weyn ee dib curashada Itoobiya ee Abay, halkaana kasii wadi doonaan deeqda sannadaha soo socda.
Maamulka degmada Jigjiga gobolkani Faafan ayaa kulan wadatasha la yeeshay bulshada ku dhaqan santarka Harahawd oo ka tirsan degmadani Jigjiga, sida faallada warkani uu ku eegayo wariyey Cabdifataax Xaad.
Mas-uuliyiinta degmadani Jigjiga ayaa kulan wadatashiyaa la yeeshay shacabka ku dhaqan santarka Harahawde ee degmadani Jigjiga. Kulankan ayaa ah mid lagaga wada xaajoonayay diyaarinta qorshaha sanad miisaaniyeedka 2007-da ee laga hirgelin doono degmadani Jijiga. Madaxa arrimaha xisbiga ee degmadani Jijiga, Mudane Axmed Rabi, oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in diyaarinta qorshaha ay lafdhabar u yihiin bulshada, sidaasi daraaddeed bulshada looga fadhiyo inay bulshadu soo bandhigto baahiyaha dhabta ee ka jirta goobaha ay ku nool yihiin.
Inay dadweynuhu si cad u dhigaan baahiyaha jira, wixii qabsoomay ee noo qabsoomay ee baahidiisii la dhammaystiray iyo wixii weli hadhsan, si sanadka dambe miisaaniyaddeennu ay noqoto mid ku baxda baahi ay og yihiin dadweynuhu oo macnaha xaggooda ka timid, islamarkaana wax lagaga qabto waxyaabihii ay iyaga rabitaankoodii baahidooda ee in laga qabta u baahnaayeen, oo si cad aan uga wada qayb galno.
Sidoo kale madaxa xafiiska khayraadka biyaha ee degmadani Jijiga, Marwo Ayaan Aadan, ayaa iyaduna dhankeeda tilmaamtay qorshe kastoo laga hirgelinayo degmadani Jijiga looga baahan yahay inay ka qayb qaataan, maadaama ay yihiin kuwa ka faa'iidaysanaya horumarka deegaanka.
Inaan shacabkii hore ahayd ka wada hadalno qorshihii 2007-ka aan ku qorshaynaynay, oon halkan maanta fadhiisanay, oon haweenkanagii iyo raggayagiiba aan nidhaahno aan qorshaysanno wax. Horta waa mid Ilaahay loogu shukri noqo, waa nabadgelyo ay dowladdiina gaadhsiiyey, Ilaahayna gaadhsiiyey. Waxaan maanta u soo baxnay oon u nimidnay annagoo tiim ah inaan qorshihii 2007-ka shacabku inuu qorshaysto, baahida shacabka inaan eegno.
Shacabka ku dhaqan santarka Harahawd ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay qorshaha, maadaama mudnaanta gaarka ah la siinayo in laga fuliyo santarkaasi. Haddaba kulamada noocan oo kale oo laga wada hadlayay sanad miisaaniyeedka 2007-da ayaa ah kuwa ka socda dhammaanba santarka iyo tuulooyinka hoos yimaada degmadani Jijiga.
Ardayda, macallimiinta iyo welibana maamulka santarka Sheeddheer ee degmada Owbare ayaa 300 geed ku beeray dugsiga hoose dhexe ee Cali Bucul ee santarka Sheeddheer, sida faallada warkani ku sheegayo weriye Maxamed Xasan.
Santarka Sheeddheer oo ka mid ah santarada kala duwan ee degmada Awbare ee gobolkani Faafan ayaa waxaa si heersaraa uga socda horumarada kala duwan ee ka socda deegaanka, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale asaasiga ay bulshada u baahan tahay. Waxaana haatan ardayda, macalimiinta, guddiga waalidiinta iyo maamulka santarka Sheeddheer ay 300 oo geed ku beereen dugsiga hoose dhexe ee Cali Bucul ee santarka Sheeddheer, iyada oo dhirbeeristana ay qayb ka qaadanayso bilicda dugsiga iyo tan magaaladaba. Waana kan guddoomiyaha santarka Sheeddheer, Mudane Khadar Xasan Jaamac, oo warbixin naga siiya howshan siday u socoto.
Maanta waa maalin aan u soo baxnay dhiraynta, maxaanku dhahdaye, iskoolka ama bilicda iskoolka, oo annaga iyo macallimiinta annagoo gacmaha haysana iyo ardaydii ay ardaydii beerayso, oo maxaanku dhahdaye nimbe geed beeranayo, annagoo ardaydana iskugu xidhnay andilaamis.
Dhankiisa maamulaha dugsiga, Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Cigaal, oo waraysi kooban CESTV ayaa sheegay in howlaha noocan ah ee dhirbeerista ay sii wadi doonaan.
Waxaan maanta ugu talagalnay qorshe aanu ilaa heer qabalay isla qaadanay oo dhirbeeridda, maadaama in la dhireeyo dhulku uu xaadhufayo, ardaydana uu soo jiidasho ah iyo bilico ah.
Ardayda iyo macallimiinta dugsiga ayaa horey u beeray 100 geed wareeggii koowaad, waxaana haatan ay beereen 300, taasi oo ka dhigaysa wadarta 400 oo geed oo qayb ka qaadanaysa bilicda dugsiga, tan magaalada iyo weliba ilaalinta deegaanka. Dugsiga hoose dhexe ee Cali Bucul ee santarka Sheeddheer ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyada formaalka amaba caadiga ee ka jira santarka.
Waxaana haatan si habsami leh dugsiga uga socda adeega waxbarashada, iyadoo dhinaca kalena dugsiga uu ka jiro barnaamijka quudinta ardayda ee dhinaca gabdhaha oo qayb ka qaadanaya ka qaybgalka gabdhaha dhinaca waxbarashada, iyadoo waqti xaadirkana xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay mudnaan gaar ah siisay waxbarashada gabdhaha. Isku soo wada duubo, santarka Sheedheer oo ka mid ah santarada degmada Awbar ee gobolkani Faafan ayaa waxaa ka jira 21 dugsi oo afar ka mid ah ay yihiin formal amaba dugsiyada caadiga, waxaana wax ka barta arday tiradooda ay gaarayso 8456 arday. Waxaana santarka u qorshaysan in dhammaanba dugsiyada ay ka bilaabaan wareegga labaad ee dhirbeeris.
Akhyaaraya, halkaad weli nagala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ESTV. Tartanka kubadda cagta 11-ka xaafadood ee magaalada Jigjiga ayaa si habsamile loo soo gabagabeeyey, sida faallada warkan uu mar kale noogu sheegayo weriye Maxamed Xasan.
Tartanka ciyaaraha isboortiga kubadda cagta oo ay ku loolamayeen 11-ka xaafadood ee maamulka magaalada Jigjiga oo loogu magacdaray koobka nabadgelyada iyo horumarka oo baryahanba ka socday xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga ayaa lasoo gabagabeeyey. Tartankan ayaa intuu socday waxuu ahaa mid aad u xiiso badan, waxaana ciyaaraha kama dambaysta semifinalka isugu soo haray xaafadaha sagaalaha, saddexaad, afraad iyo koowaad. Waxaana u soo baxay ciyaartii kama dambaysta ahayd xaafadda koowaad iyo xaafadda afraad. Ciyaartani kama dambaysta ayaa waxa ay guusha 1-0 ku raacday xaafadda afraad. Waxaana xiritaankii tartankani kasoo qaybgalay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga, iyadoo xiritaankii munaasabadan oo halkaasi hadal kooban kasoo jeediyey madaxa xafiiska ciyaaraha dhaqanka iyo dalxiiska ee maamulka magaalada Jigjiga, mudane Cabdiqaadir Sahal Barre.
Waxaanu leenahay ciddii qaaday iyo ciddii laga badiyeyba dadaal badan iyo hambalyo iyo boogaadin baan idiin soo diraynaa. Waxaa inoo xigi doono, hadduu Allaha awoodda laka raalli noqdo, Premier League oon idiin furayno muddo dhow, hadduu Allaha awoodda laka raalli noqdo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiyey koobka kooxda xaafadda afraad, waxaana kaalinta labaad gashay xaafadda koowaad, halka kaalinta saddexaadna ay gashay xaafadda sagaalaad, iyadoona dhammaan halkaasi kooxihii abaalmarinta mutaystay halkaasi lagu guddoonsiiyey koobab, bilada iyo weliba abaalmarin kale. Xaafadda 11aad ayaa intuu tartankani socday waxay ku guulaysatay anshax wanaagga, waxaana laga xushay intuu tartankani socday 24 ciyaartooy oo ah xulka maamulka magaalada Jigjiga oo ka qaybgalaya ciyaaraha heer deegaan. Waxaana maamulka magaalada Jigjiga haatan u qorshaysan inuu qabto tartamo kale oo noocan ah, islamarkaana qayb ka qaadanaya isdhexgalka bulshada iyo weliba horumarka.
Akhyaar, iyadoo qodobkaas ugu dambeeyey war waxaanu idinka hayna deegaanka, haatan qodobkaanu idinka hayna dalka. Wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in Itoobiya si weyn ugu guulaysatay sugidda damaanadda cuntada, sida faallada warkan uu noogu sheegay wariyey Cabdulaahi Axmed.
Wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in Itoobiya si weyn ugu guntatay sidii loo sugi lahaa damaanadda cuntada, iyadoo kulan lagaga wada hadlayay sugidda damaanadda cuntada ee gobolka Bariga Afrika oo ay soo diyaarisay hay-adda cuntada beeraha ee FAO uu ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkan Itoobiya. Haddaba, wasiir waldowlaha wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Gabre Exabeere Gabre Yohanes, oo ka hadlay furitaanka kulankan ayaa sheegay inay Itoobiya ku howlan tahay sida ay xididada ugu siibi lahayd gaajada iyo saboolnimada, taasi oo ay caddayn u tahay guulaha laga soo hooyay dhinaca kobcinta wax soo saarka beeraha iyo barnaamijyada isku dhafka ah ee sugidda damaanadda cuntada. Maruu haddaba arrintaasi ka hadlayay wakiilka u fadhiya hay-adda cuntada beeraha ee FAO dalkan Itoobiya, Doctor Mandiba Tororo, ayaa sheegay inay Itoobiya hormuud ka tahay ololaha ballaaran ee ku wajahan la dagaalanka gaajada iyo dhimista saboolnimada ee laga wado Bariga Afrika. Mas-uulku isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray in la sii wado fulinta ballanqaadyadii hogaamiyayaasha qaaradda Afrika ay ku heshiiyeen ee ahayd in qaaraddan Afrika laga cidhibtiro gaajada iyo saboolnimada sanadku marka uu yahay 2025-ka taariikhda reer Yurub, taasi oo waxyaabo badan oo qorshaysnaa sidii loogu talagalay loo fuliyey, islamarkaana la rajeynayo in inta dhiman sidaasoo kale loo fulin doono.
Akhyaarihii, qodobkan ayaa ahaa qodobka ugu dambeeyey xili tabinta iyadan wareed. Warkana waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Xidho Xasan ah. Aniga khiyaarta kalegala qayb qaatay tabinta warkan ba intaynu midka kan xiga ku kulmayno, aniga khiyaarta kaleba khiyaaray waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.